Nin hooyadii loo soo diray, Baclow.
Kii buu dilay mootada watay?
Oo laga yidhi Soo dil.
soo dil. Xil baan kusin Al-Shabaab tuweyn waxaas.
Haa, oo isagiina Kii soo dil hooyadii ka yidhi Malaha dhexda intuu u joogsaday.
Fariid buu ahaa. ayuu dilay. Kii lagu daray.
Kii lagu daray.
Ee mootada watay.
Mootada watay.
Ayuu dilay.
Ayuu dilay.
Haa, kow kaga siiyey.
Koo kaga siiyey.
Iyadna u baxsaday. Fariid buu ahaa. Mootadii baa la dhacday, isna dhaawac dhaawac baa gaadhay.
Hooyadaa soo dil baa liigu yiri.
Yaa?
Hooyadii inaad dilo bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa. Diyaar waaya, waa soo baxay. Ninkii ninaa liigu soo diray.
Sababta kugu diraan maxay ahayd marka hore?
Wuxuu i yidhi maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibto baa rabaa idhi.
Yaa?
Amiirkii inaa u tegey aa waxaa idhi xil inaa ii dhiibto baa rabaa. Xil maartaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi, hal arrin baa kuu diraa u yidhi mug. Arrinkaas inaa fulisaa lagaa rabaa u yidhi. Diyaar waa yidhi. Arrinkii ii diraa eray. Arrinkii wuxuu u yidhi hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed ah wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa yidhi, aa soo dish. Diyaar waa erbaraad. Waa soo baxay, ninbuu igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay. Bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay. Ninbuu mooto as u waday, mootada igu soo diray, mootadaa soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg waxuu ahay aa fikiray hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii iisoo dhacday. Ninkaas waxaan idhi ninkaa bustoolada u dhiibay, halka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ana qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa idhi bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada riday. Warniyo baas geeya idhi, ma ridmaysaa tani baas geeya idhi, baaskiiyo geeyey.